Cunto ictiraaf.
Haye.
Maanta waxa ugu daran ee ay reer Somaliland ay lacag ku bixinayaan ay la wareersan, la waalayiin, la iimaanay waa ictiraaf.
Okay. Liqliqaan.
Magacan imika beri waad arki doontaa, qaar baa wallaahi qaar baa meherad baa loo soo bixin, waa arki doontaa, qaar baa markiiba la haabiyey.
Maxaad Magaca inooga sheegtay?
Sodiga adigu weydiiyey, dhegeyso.
Luuqa Snapkaad igu soo qor lahayd dee.
Marka hore Snapkaas laagu qoray, da imika waa kaliya xanuun balaba iga fakatay.
Haye, xabaddaa dhuunta kumaad ogeyne. Way liqliqayaan.
Haa, dhegeyso.
Haye.
Idoorkan iyo samaroonkan murqaansan jibada kaga faa'iidaysana. Inagu qofka biniaadanka waa inuu ka shaqeeya dantiisa, waa marka koowaad. Soomaalidun baad arkaysaa qofka oranaya bal waa danaysta isku cay, oo qofku haddaanu dantiisa ka shaqeyn muftadiisu ka shaqeyn lahaa. Qofku waa inuu number one dantiisa ka shaqeystaa, dantiisa gartaa. Marka inagu inaan danteena ka shaqeynaa, waa inaynu dhaqaale ka sameynaa Soomaalida dhexdeeda, waa inaynu jibadan reer Somaliland ka faa'iidaysanaa. Cunto ictiraaf waa inaan sameynaa, cunto la idhaahdo.
Okay, diyaar baan u ahay, taliye.
Oo Jabaaniisku naga iibsanayo oo Yuhuuddu new kaale. Idhegeyso.
Calaamaadtaagii ku jireen bay yidhaahdeen.
Idhegeyso. New cuntada Yuhuudda ma soo baratidba? Maxay jeceliin? Wallaahi waa ganacsi weyn, wallaahi waa ganacsi weyn, waa ganacsi weyn. Taalo minaada, dhegeyso. Wallaahi waa ganacsi weyn. Dadkan lacagta way iska hayaan, ganacsigii fikirkii ma hayaan. Hadday iminka Israa'iil food Hargeysa ku qortaan, wallaahi reer binu Israa'iil oo dhan baa Hargeysa markay imaadaan meesha kusoo degaya oo cuntada ka iibsanaya.
Okay.
Horta doofaarka ma cunaan nimanku?
Waa weydiinaynaa.
War dee dadkii wax bartay aaway?
English eeg, eeg adigu eeg businesskeena eeg, adna waxbaan keenaya, adna wax keen. Iminka English waxaad ku tiraahdaa cuntooyinka ay cunaan oo kaleeto English noogu weydii.
Ma iminkaan ku weydiiyaa?
Ha, doofaarka baa cuntaa ku dheh, waa nii diyaar, Hargeysa diyaar.
Waad i fogeynaysaa aduu imika aad caadi waad ii fogey marka hore.
Way shaqaysanayna, lacag baan rabnaa.
Maya, waxaa ka horeysa inaynu inagu ganacsigii aynu inagu samayno. Iminka eeg, cunto ictiraaf innagaa iskaloo samaysana, laakiin arrinka Yuhuudda qof muwaadin oo reer Somaliland ah ayaynu ganacsiga uga maalintii dhaweydaan ku warramo, waftigii baan dee waraystay anigu.
Maxaa loo kariyay talo maalinka dhow?
Waana waftigii baan waraystay dee.
Sax.
Wasiirka arrimaha dibadda Facebook aan saaxiibkana waan waraystay anigu iyo rag la dhow xataa madaxda Somaliland kama waxay lagu leeyahay keega doorshaha waa taqaanaa dee. Keeg, sharaabkii SBI da Arabku samayn jireen, inta qofku markuu cabo gebigiisu dhiiga ku kici jiray, maahdii, biyihii caadiga ahaa, buskud abuuladkii, nanac hoosku malablihii, kii kale lo'da ku sawirneed calacalay, dhegeysatee, caana maraacigii. Dadka wax kaloo loo sameeyey oo la siiyey haba yaraatee ma jirto, waayo de waa la kala shakiya dadka.
Waa la kala shakiyey laba walaalaha, waa la
Bal tusaale ahaan-
habeenkii lalama seexan, may dhoofeen.
Maba dhoofe. Bal tusaale ahaan maalinta hadduu qof reer Hargeysa ama qof reer Somaliland hadduu hudheel uu u bixin lahaa Israa'iil food ama waxa weye ictiraaf food hadduu u bixin lahaa oo koofiyad yarna uu ku sawiri lahaa iyo calankii Soomaaliya, calankii Israa'iil, oo halkaas saf loo soo gelin lahaa. Doofaarka nimka halkan aan joogaa, doofaarka waa ka qaali. Kiilooga doofaarka waxaa la siiyaa dhowr iyo toban eero. Inagana doofaarka maaragtay gawaadhidaa disho isagoo iska bakbaktiyo meelaha yaala, soo mogi? Waa la soo qabanaya oo berbereynta udhaxayso Ciise Muuse oo dhan dhulkoodii deegaankoodii doofaar baa ku haysta, soo moogid? Waa la soo qabanaya xagga Dacar Buruq iyo meelahaasaa la tagay, waa lasoo qabanaya Salaxley, meelaha buurahaasaa laga soo ururinaya, moofo weyn oo taroodhida lagu sameeya saa loo gelinaya, isagoo saa u dibirsanoo macala haragiisii loo af waaweyn iliga xataa laga saaray baa lasoo gelinaya.
Ish.
Money.
Sax.
Imika tusaale ku siinaya.
Su'aal, su'aal, su'aal abta, su'aal. Inta jeer baad ku khaldantood cuntay markaad waqtiga wadanka ku cusbayd?
Horta bahalku wuu kuu dhuumanaya dhowr in badan.
Sax, ma uro?
May dhegeyso. Aniga hilibkiisu imuu dhuuman.
Sax.
Laakiin waxaa jirta bahalkan nacnacyadaa lagu daraa, buskudadaa lagu daraa, buskudada qaar buu ku jiraa, ice creamku ku jiraa oo ice creamada qaar baa lagu daraa, wuxuu ku jiraa maraq digaaga maarata cuntada lagu dhanaansado.
Ayuu ku jiraa. Aniga maalintii ugu darnada waxay ahayd anoo gymka ku socda ayaa gymka markaad borotiinka waxa aad shiidanayso malab baad u baahan tahay si aad sokorta uga maaranto. Dabeete malabkaa iga go'ay. Dee dukaan ii dhow baan ku cararay oo malab baan isiri soo qabso. Ilaa malabkano waa malab ahaan baan usoo eegto, waan la soo haaday, waan degdegayay. Lowskii iyo borotiinkii alaabtii aan isku ridtay baan saa ugu fadhiisiyey, waan ku fadhiisiyey weliba. Koob weynna waa ku shubtay. Dhab labada gabcood qo, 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 qo. Horta markiiba markaan gymtii galay maalintii waa kasoo bixi waayey. Ilaah, waa maalintii igu badnayd baa 3 saacadood ku jiray, dhididka iga da'ayay, jam jam. Habeenkii waan soo noqday. Ayaama dambe markaan iska joogay bahalkaan muddo iska isticmaalay ayaa maalin guriga ka shaqaysanay baa arkay. Marka hore uu saas uu soo jeeday moogta alaabtii wixii aan kala wadwadana saa usii jeeday, mise isagoo saa u weyn ba xaggaa kaga sawiranyayba. Matagaan qaaday iyo xanuunkaan qaaday maalin dhood buu iga baxay. Iminkaan soo qaaday waan ku tusayaa ama sawirkiisa.
Waad shakiday.
De marka haade haddaan iska ogaan lahaa waan iska wadan lahaa. Marka qof Yurub jooga oo doofaar ka dhaaranaya ma jiro. Xataa cuntooyinka waxay ku jirtaa milixdan iyo maraq digaagyada iyo waxbay ku jiraa, garanaysa.
Ogaan bay dadka ugu darayaan.
Dee waayo waa lagu xayeysiinayaa, waa suubisa. Ma garat?
Wallahi waa mushkilad.
Ah, marka wax laga maarmaya ma habta wuu kuu dhuumanayaa ilaa Briton. Haddaa rabto meherad ama meel ay ku qoran tahay ictiraaf food oo hawshaa waxa weeye laga wado, iisoo sheeg, waan xidhanaa.
Meelada magaceeda annagaa lahayn, 100 qof baana daawanaya, markhaatiyaanu haysanaa, dowladdaanu la tiigsanaynaa.
Maya, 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 wadal ictiraaf lana copyright.
Haa, sharcigaanu la istaagaynaa.
Ha, copyright baynu ninkan muxuu
Annagaa alaabti.
Innagaa lahaa maabtee suniga naabtiga ahayn mar dhow markii dhow.
Maabti baynu nahay, maabti baynu nahay.
Mad foostaad ku soo riixday abtinimaha.
May, inaa abtigay baa tahay. Beri baan horta karaash kugu haa, soo ma ogid?
Oo iminka waxaad igu noqon?
Iminka marta haddaan ku barta bas weeyaan, iminka way noo dhan tahay inaabti, laakiin intaana ku bara ma ka sheekeynaya.
Oo haddaad crush ugu ahayd markaa maad iminka crush ugu sii noqoto, sii wadid wixii.
Horta iminka waan ku haystaa, waxba igama dhinna, laakiin
Ah, waan dhaxay, waxaan mooda mataqaanaa. Beri baan kuwa iminka waan kaa booday, waxaa sirto maxaa dhacay, wejigaa kaa dhacay.
Iminka waan ku hayaa, waan ku hayaa, laakiin intaana ku baran baa karaash kugu haystaa.
Wadiga macnaysay.
Maalin hore.
Aha, walaa wadiga macnaysay naabti. Anigu hadda weligii war crush baan kugu ahaa, waa shakiyey, laakiin waxaase marka ay kugu tii beri baan crush kugu ahaa, talow iminka mid kale yeesha.
May, waxba ma hayo, cidka dhaafo ma hayo.
Waa caashaqa habaayicin naabti.
Ah.
Mid baa wuxuu ku leeyahay inta rabbi Habar Jeclo contracta doofaarka soo qor, naga tag Habar Jeclo, marka qabiil baan ka hadlaynaa inagu.
Sukaasiga reer waqooyiga hadda waa 50 jir, 50 jirkaaba ugu wanaagsanba.
Qalbi qurux ma weligaa haddaad aragto gabadh markay ninku markuu gabadh haysto, maaragtay, dumar waxa weeye xanaaqsan oo caaya waa dumarka ninkaa jecel ee crushka ku ay, laakiin awood ay ku sheegtaan la soo ma ogid?
Exactly, way maseersanta, waa saddexdii habeen, way seexan
Ah, way anay sugaysaa wax islaam markuu luuqa saa
Naa kan heli maysid, iska seexa qalbi.
Ah, waxay isleedahay iminka markuu saa uga baxo aad message dheer u qortid aad ku tahday waan ku jeclaa.
Naa Ninka waa kaygii ka dhac, wakaa laygu kaa qabsaday.
Ninaa mid baa jirta oo dhaba. Nin baad arkaysaa khadkaa ku jiro oo khadka culays mooye wax faa'iida aan ugu jirin oo aan message uu dirayo mid loo soo diraya aanay jirin. Ninkaas Ilaahay xabad buu soo dirayaa, sida Ilaahay aniga igu kaa soo diray oo kale.
Libaax baa lagu dhufanayaa.
Libaax baa lagu dhufanayaa. Wixii naag magaalada joogtay ninkaa taqaana markaasay jeclaanaysaa. Markaa maka xaasidnimaa maxay tahay waxaas ii sheeg.
Wallahi waa xaasidnimo.
Wallahi hadda waa wax saxoon arkay.
Wallahi maya, serious, waa xaasidnimo. Iminka tusaale ahaan taasoo kale annaga wayna haysataayo, adoo nin la sheekaysta amba maalinka lagu guursado amba qof markay kugu arkaan, amba tusaale ahaan nin markuu kugu idhaahdo kaleete waan kuu baahanahay inaan xiriir kula sameeyaan rabaa, amba aad ku tiraadid oo kaleete an qof baan la sheekaystaa, way ka xanaaqaan raggu.
Haddaad been u sheegtid, ma garanaya beentii meelaha doonaya. Haddaad runta u sheegtid, way ka xanaaqayaan. Allah, anaa wax walba kuu noqonaya. Qaar baa xitaa ku dhahaya waa la tartamaya ninka. Bal maxaa tartanka?
Mid kalena waan soo baaray. Naag gabadh la qabo, yaana naag oran, adu qof dumaroo la qabo ayaa la furayaa. Mid tusaale, mid oo kusoo bilaabaya gabadh qurux badan shanaya. Gabadha iska.